Kaca Dhulbaanta, kaca mamaata dhalinyaradii la laayay, mamaata dhalinyaradii la laayay. Maxaa kula Laascaanood? Maxaa shalay Muuse Bixi ku haystay? Laba inan baa xalata lagu dilay. Maxaa kula Laascaanood shalay lagu dilay? Kakaca Dhulbaanta, Dhulbaanta, hartiya, hartiya, hiil, hartiya, hiil, hartiya. Wixii tacabkii tacab qasaar alla, tacabkii hiil harti waa qasaaray alla, tacabkii waa qasaaray, tacabkii Daarood waa qasaaray, kii laygu soo gurmaday waa qasaaray. Maxaa shalay Muuse Bixi ku haystay? Shalay maxaan Muuse Bixi ku haystay? Maxaa shalay Muuse Bixi ku haystay? Shalay maxaan Muuse Bixi ku haystay? Laba inan baa xalay Laascaanood lagu dilay. 46 bay maraysa intii Muuse Bixi ka baxay. Maxaan ku dhahay? Somaliland laga saaray Laascaanood.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranaya Lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonayaa in yar inay kasoo hadalno shacabka reer Laascaanood oohin afka furtay kana calaacalay dabka uu ku shiday ina Dirawal. Dabka uu ku shiday ayay dadkii ka calaacalayaan. Dadkii magaaladii Laascaanood gaaja ayay ugu baktiyeen, yaa reerkii way ooyayaan. Shacabkii magaalada Laascaanood ku dhaqnaa baroor ayay afka furteen. Waxay idhaahdeen, yaa haddii huwanti ay weerari kari weyday gobolkii Sanaag ee gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ay weerar ku qaadi weyday, yaa magaaladii Laascaanood waa kaa nagula xasuuqayo. Habeen iyo maalin dil baa ka dhacaya magaalada Laascaanood. Dadkii waxaa ku dhaqnaa magaalada Laascaanood waxaa soo food saartay xaalad amni darro. Dilalka ka dhacaya magaalada Laascaanood way sii laba jibaarmay. Markii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogeen magaalada Laascaanood ayaabay dilalku ay yaraayeen. Habeen iyo maalin madaxa waxaa loo duubanayaa dadkii shacabka ee ku dhaqna magaalada Laascaanood. Haddaba magaaladii Laascaanood xaaladaa culus baa ka taagan, xaaladaa amni darre ayaa ka taagan. Dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascaanood oohin ayay afka furanayaan, waxay usoo calaacalayaan dowladdii Somaliland. Waxay dhahdeen, garaadadii beesha Dhulbahante dab bay nagu shideen, Somaliland way nagu direen, annagu Somaliland baanu doonaynaa. Oohintooda waa laga baxay. Maanta siday u ooyayaan malayn maysaan. Waxay ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa. Reerkaa ooyaya ya soo may ahayn reerkii isku raacay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lala dagaalamo? Ya cuqubadii iyo karaahidii ay gurteen iyagay ku dhacday. Waa kuwa maanta gam iskaga siiyey magaaladii Laascaanood oo isku dhammaynaya. Dadkii oohin ayaa afka furanaya. Inay ooyaan idinkaa isku keenay inaad ooydaan. Idinku naftiina eersada, shacabo. Markii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laydinku kicinaya ee lalahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa idinku laaya magaalada Laascaanood, ee ina Dirawal oo 16 sano ka maqnaa magaalada Laascaanood uu idin galaaftay, yaa inaad maanta oydaan maaha. Maanta wixii ay Somaliland yaa ee huwanta ay kula dagaalamaysay waata maanta. Maanta waata idinka maanta ay huwanta intay madaxa idiin soo duubato magaaladii Laascaanood sidaa idinku laynaysa. War magaaladii Laascaanood dadkii shacabkaha way ooyaan. Waxay idhahdeen markii ay weerari kari waayeen gobolkii Sanaag, annagayna xasuuqaysaa huwanti. Dadkii shacabka waxay sheegeen in huwanti markii ay weerari kari weyday magaaladii Ceergaaba ahayd in dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascaanood lagu laynayo. Dadkii shacabka ayaa magaaladii Laascaanood habeen iyo maalin lagu laynaya. Habeen kaste iyo maalin kaste iyo xilli kaste dil baa ka dhaca magaalada Laascaanood. Dilalkaa ka dhaca magaalada Laascaanoodna cid loo aanaynayo oo dembiga dhakada looga saarayo ama cid geysatay oo loo soo qabanayo ma jirto. Garaadadii beesha Dhulbaanto haddaba xaaladaa ku culus. Tabtii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu kiciyey dadka shacabka ayaa markan haddaba shacabku waxay ugu kacayaan garaadadii iyo huwantii. Waxay doonayaan markan inay la dagaalamaan. Dadkii shacabka ahaa quus bay taagan yihiin, oohin ayaa afka furtay. Sida loo ooyayo malayn maysa. Yaa cuqubadii baa ku dhacday. War Somaliland jannaaba haydba. Dadkii shacabka waxay yidhaahdeen, intaanu janno ka gurnay baan ayaan qanjo u guurnay. War Somaliland oo janno ahayd oo nabad aad kula noolaydeen oo nabad aad kula ceeshayseen ayaa waxaa nabadii idiin quuri waayey. Yaa ina Dirawal, ninka isku sheegay inuu garaad idiin yahay ee ciddiisii la garanayn ee ina Dirawal la idhaahdo, ninkaasaa nabadii uu Dhulbaanta haystay, nabadii uu magaalada Laascaanood ku haystay u quuri waayey. Iminka waxaa caddaatay yah Dhulbaahante inuu isagu magaalada Laascaanood uu isku dilo. Dadkii shacabka ahaa, dowladdii Somaliland noo soo celiya, dowlad la-aan baa magaaladii Laascaanood ka jirta, huwanti way nalaysay, huwanti hayaa Haya, meel walba qayladhaan bay u dirsanayaan dadkii shacabka. Waxay ku jiraanba "Ilaahow bixiyo i badbaadi, Ilaahow bixiyo i badbaadi." Magaalada Laascaanood waxaa laga soo sheegayaa in laga qaxayaba, dadkii shacabka ah inay ka qaxayaanba magaaladii Laascaanood. Waxaanay uga qaxayaan amni daro soo food saartay. Wax kale ugama qaxayaan magaaladii Laascaanood, amni daro ayaa dadkii shacabka soo food saartay. Way ooyayaan. Siday maanta u ooyayaan horta malayn maysaan. Cabaadkooga lagama fadhiisanayo. Baqaaq baqaaq. Soo idinkii sii cararayay horta ma soo aragteen huwantu waxay nafta idin hayso? Huwantu inaanay naf idiin hayn horta ma soo aragteen, shacabo? Idinkoo si nabad oo xoriyad leh ku noolaan kara, oon cidna oo Ilaahay mooyaane bila'aadaydan ka baqayn oo aydan ka warwarayn, yaa inaad maanta huwantiad kaga warwartaan? Hubka waxaa la sheegay inay huwantu macala garaadada ay ka mamnuuceen, waayo bal garaadada waxay isleeyihin bal huwantan hubka ku dhex wadata magaaladii Laascaanood gudaheegii, bal inuu dilku yaraado. Dilkiina ma yaraanayo. Waa dadka cuqubaa ku dhacday, cuqubaa ku dhacday, cuqubaa ku dhacday shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascaanood. Intay islahaayeen dilku waaba yaraanaya, markii ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga saaray waaba uu sii laba jibaarmayba. Markaa waxaa laga baqayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa markaa laga baqayay, laakiinse imika yaa laga baqaya? Dee imika cidna lagama baqayo meeshi. Nin kastaa wuxuu leeyahay waa ana amiir. Ina Dirwal baa le anaa ka taliya magaaladii Laascanood. Firdhiyaa le anigaa ka taliya. Garaad Qasqas, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa le anaa ka taliya. Huwantii baa doonaysa inay ka taliso. Cabdimadoobe baa doonaya inuu ka taliyo. Dadkii shacabka ahaa laba buurood dhexdood bay dadkii shacabka ay ku dhinteen. Maanta shacabkii magaalada Laascaanood qus ayuu taagay. Maanta saasuu qaacmaha u taagay, wuxuu ihi: "Ilaahow Somaliland nagu soo celi, Ilaahow Somaliland noo soo celi, Ilaahow dowladayadii noo soo celi," ayuu maanta taagay. Waa nafla caarid. Dadkii shacabka ay ku dhaqnaa magaalada Laascaanood waa nafla caarid. Somaliland cuqubadeedii iyo karaahideedii baa idinku dhacday. War Somaliland markay idin lahayd war waa lagu soo duulay, been been bay moodayaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood, laakiinse imika ayaa xaqiiqsadeen. Markaa Somaliland hadalladeeda waxba dadka shacabkii kamay soo qaadin. Waxa ku weynaa hadallada ina Dirawal baa ku weynaa, laakiinse maanta ayaa hadaladii Somaliland dib ay usoo qucdeen inay markaa ay Somaliland saxsanayd. Markaa hadday Somaliland raaci lahaayeen shacabku, yaa maanta nolol qurux badan ayay ku noolaan lahayd. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ay ku ooyayaan: "Dowladdii Somaliland ha noo soo noqoto, annaga huwantii yaa habeen iyo maalin madaxa intay noo duubato magaaladii Laascaanood nagu laynaysa." Markii ay weerari kari waayeen gobolkii Sanaag, annaga waar Sanaag markii ay huwantu weerari kari weyday, waata shacabkii ku laynaysa magaaladii Laascaanood. Bilbillah caleyk, muuqaalkaas bal in yar ila daawada.
Dhulbaanta ka kaca, Dhulbaanta ka kaca, mamaanta dhalinyaradii la laayay, mamaanta dhalinyaradii la laayay. Maxaa kuna Laascaanood? Maxaa shalay Muuse Bixi ku haystay? Laba inan baa xalata lagu dilay. Maxaa kuna Laascaanood shalay lagu dilay? Ka kaca Dhulbaanta, Dhulbaanta, hartiya, hartiya, hiil, hartiya, hiil, hartiya. Wixii tacabkii tacab qasaar alla, tacabkii hiil harti waa qasaaray alla, tacabkii waa qasaaray, tacabkii Daarood waa qasaaray, kii laygu soo gurmaday waa qasaaray. Maxaa shalay Muuse Bixi ku haystay? Shalay maxaan Muuse Bixi ku haystay? Maxaa shalay Muuse Bixi ku haystay? Shalay maxaan Muuse Bixi ku haystay? Laba inan baa xalay Laascaanood lagu dilay. 46 bay maraysa intii Muuse Bixi ka baxay. Maxaan ku dhahay? Somaliland laga saaray Laascaanood. Maxaan ku haystay? Talabtiina quujana meen ogeyn, talabtiina quujana meen ilaa dhalinyarada maalin walba dhibada sameyn ogeyn. Ka kaca, hayaay, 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 gurigaa baabaay, tacabkii waa tacab khasaaraway. Mar kale dagaal kaleynu baahannahay. Maalinba nin buu inoo dhiibaya. Maxay Muuse Bixiya kale isku dhaafaan? Maxay Furdhiya Muuse Bixi ku kala dhaamaan? Maxay isku dhaamaan? Ka kaca hartiyaa, hiil, hartiyaa, hiil, hartiyaa, ka kaca, ila quujaay, ila quujaay, ila quujaay, hayaay, hayaay, kasoo kaca. Somaliland 46 qof baa ka dambeeyay. Naa Somaliland waxaynu kula dagaalay mid ka daran baa yimi. Naa waxaa kula dhalinyarada maalin walba la laynaya. Naa waxaynu kusoo tabcaynaa maaye. Naa maxaynu yaalla? Maxaynu faa'iiday? Kasoo kaca Dhulbaanta, iskaasiya bahalka iga sheergaraya, bahalka iga soo kirekiisi kireeka mujaahidiinta is mujaahidiinta kireeka mujaahidiinta is midkaana ma liqa. Ilaa darawalkii waa taagan kakaayay amada way taagan. Ilaa darawalkii waa kaka Bahalka iga share garaya, bahalka iga share garaya, bahalka iga share garaya. Ka kaca, ka kaca, Dhulbahanta meela joogtaan ba iga share garaya. La maxaan faa'iiday? La maxaan faa'iiday? Na labada inaan yar shalay la dilay maaragteen? Na labada inaan shalay la toogtay maaragtay? Xalfadii Lascaanood ka dhacaysa xaal la toogtay maaragteen? Ayaa dhulka laamiga yaalla. Na maxaan Musabixiib ka haystay? Na maxaan Musabixiib ka haystay? Balkaad horta tee Yusra, tee Yusraan garaace, Yusraan garaace balna. Halow. Na walaal, salaamu calaykum. Nata Yusra. Na wallaahi bilaahi inaa Yusra bari weynay walaal, lagaa maarmi maayo. Maantana wad waddanka nala xoreyn. Maxaan ku dhaha haddii Ilaahay barti buu ka bilaabay walaal. Sho maxaan ugu sabixin ku haysano ma garamayno walaalo. Maxaa la waad arto, laba inan buu dilay Soomaha, 46 bay tiradu maraysa Lascaanood walaalo. Walaal, Soomaali meela joogta waa dhigyacbo dhalinyarada buu laynaya walaal. Maxaan ku dhahay inaan taalo kale haddana mujaahidiin kala dhisnay iyo jamaahiir labaadba loo baahay dee. Maxaad aniga iga rabtaaya walaal? Waxaan kaa rabnaa, maxaan ku dhahay, kolleyba buur baad fuulaysaa, aadna berri uun baad buur fuuliya. Kaalay Lascaanoodna buur bile maanta markay waddanka nala xoree walaal. Hade walaal noo kaala. Waxaan ku dhahay haddii Ilaahay dabka Laascaanood buura weylaada walaal, kaale mar kale haddii Ilaahay dabka leeyahay. Mise doorashada lagu ogolaaday Israel? Aa waa wey, wayn isfahansanay. Yusra, ma doorashada lagu ogolaada? Naada berri baa lagaaga marmari doonaa Yusra, wayn isfahmayna madiman. Haye, oo markaa geli maysid. Haye, hadda berri baa lagaaga marmari doonaa hadda wayn is ogna Yusra. Waayo, maxaa kula waynoo tahay? Ka kaca ayaa haya Yusrina way dafirtay. Ka kaca ayaa waanigaa bahay. Ka kaca waa ka iga shargaraya meelaa joogta ma Dhulbaatow, Dhulbaatow dhima rabaad baynu isxorayno, aynu furdhiya mar rabaad iska xorayno, aynu furdhiya mar rabaad iska xorayno. Joyno shargaraya baa ka weeye. Waxaan idiin sheegay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, war nin kasta oo Soomaaliya meel jooga wuxuun bulaynaya. Ha dhalinyaradu waa ka shalay ilaahay furdhiya laynayo. Waxaanu leenahay dalka iyo dadka ka daaxa badda. Waxaanu leenahay askartaa waa in maxkamadda la keenaa oo lasoo hortaagaa. Dhalinyarada xaalata markaad fiidiyooda dawato madax ku xanuunayo. Sheergaraya baalka meel kastoo joogtaan. Ciidanka maamulka SSC waa inay la xisaabtamaan ninkaa ciidamada maalmoba la tooganayo. Ama waxaa tiraa kuwana Somaliland baa laysay oo Muusa layna bastrin yahay, bastrinta shacab madow cunta. Ha Muusa dadka hoos baa nolol laynaya. Maxaa laynaya imanka dadka? Maxaa ii sheega waxa imanka laynaya? Ha ma isweydiisan Dhulbaantow? Arrimayo Somalilantiina iska soo birayn dowlad wanaagsan oo dusha laga qaadanayo, jabaraha casharka la jabaraynayo aynu iska wada samaysano. Maxaan kuri Muuse hadduu ina dhaafo heshiinayna. Waa true story. Ha kaale abti. Ha meel kasta waxaad Xasan Sheekh waad aragtaa dhulkiiba xabaali u fadhaya. Ha waad aragtaa Gidir iyo xasdilaya Abgaal baa isku haysta dhulkiiyo hantida guud liq. Muuse waad aragtaa Furdhiya waa ka imika dilkii bilaabay, maalin hore dhulku cunaya. Araynu maxaan ku dhahay dowlad Somaliland la yidhaahdo oo wanaagsan samaysana kaaleeniyo meesha koonfur dhexda inooma yaalaan. Meeshan maxaan ku dhahay haddii Ilaahay idamkeelay baynu wax ku wada nahaye, madaxweyne ba idinku ka noqda kaale. Ha aad ba idin salaamay. Share gareeya, waa in dalka iyo dhallinyarada laga daaya dilka. Ha baalka.
Weedi ka arkaya waa dadkii shacabka. Waxa sidaa u ooyaya waa dadkii shacabka. Waxay quus ka taagan yihiin huwantii iyo garaadadii. Waxay dhahdeen dowladda Somaliland sida ugu dhaqsiyaa badan leh ha noo soo noqoto, anigu Somaliland baanu doonaynaa. Huwantii habeen iyo maalin magaaladii Laascanood nagu layn mayso. War hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan channelka YouTube-keena, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaala Cabdiwoodinla sidaa yahay. Fi amaanillah.